Xadhigga bilaa sharciga ah, xadhigga meel meelu haystaa aanu jirin, xadhigga cadhada iyo muxuu ahaa ay ka buuxdo nacaybku ee lagu hayo muxuu ahaa ashkaasta ka soo jeeda deegaanadani. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa, si xun u cambaaraynayaa, xukuumaddii sheegan jirtay dimuqraadiyadda, xukuumaddii Muuse xidhaa ku haysatay, xukuumaddii Muuse wax xidha ku haysatay, xukuumaddii wax kasta wuu xidhaa ku haysatay, inay maanta iyadii ay u buuxaan saldhigyadii. Min aayaatihi waxa ay hayse xilkuna carruurtuna garanayso. Waxaan lahayn dee maalinba cidunbaa imanoo ninunbaa talinoo ninkii Muuseba wuu tegayoo kuwa ka horreeyaa tegayoo Cabdiraxmaanna la shaqeeya. Waayo xaq buu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo, xaq buu u leeyahay inuu dowlad dhiso, xaq buu u leeyahay inuu dalka xukumo, cid u diidani ma jirto. Laakiin ilmaa reer, wixii aad lahaydeen waa markayagii, wixii aad lahaydeen maruu nagu fadhiisiya sidii wax hal awr ay tahay. Wixii aad intaa shubayseen 7da sano, wixii dhiig iyo dheecaanba aad u daadiseen, wixii dalka aad u burburiseen, ciyaal ma nihin layna waa kaa idiin sheegaya Liibaan muxuu ahaa ina bari male waa kaale. Aniga iyo ninka Cabdiraxmaan ay ilmaadeerka yihiin raggii ciidanka ku laayay baanu ahayn buu yidhi muxuu ahaa Gacan Libaax. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gacmo dhiigle maxaa lagu aamini? Waxaan u sheegayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inaan cidina ka yeelayn wuxuu isaguba diiday ee dadku eegaya dalka, laakiin wixii ka dambeeya hadda xaaladdu si kale u egaanaysa, waayo caqli ina kala qabta ma hayno. Waxa la islahaa xukuumadda ayaa noqon mid wax ku guulaysatay, xukuumaddaa noqoni mid muxuu ahaa mas-uuliyaddii xukuumadeed muujisa, xukuumaddaa cid kastoo cadhoonaysa ka masixi, xukuumaddaa mucaaradkeeda ka daba tegi, waxaasaa la islahaa. Laakiin xukuumaddaa weli sii aarsan, xukuumaddaa weli sidiisii ahaan maanaan filin. Hadday noqotayna waa ka tashanay hadda oo haddii dowladnimo la doonayana diyaar baanu nahay, haddii wax kale la rabana waxba lalama meeraystee bartanka ku dhufta bahasha. Marka halkan waxaan ka cambaaraynayaa wasiirka arrimaha gudaha. Arrimo gudadooda uu yahayna ma jirtee waa wasaarad la kala jeexay, inuu qaataaba ay qanjir ahayd. Cabdalla Sandheere, ninkii ugu sabirka badnaa, ninkii ugu waxbixinta badnaa, ninkii xisbigaa ku soo samray, xaq baad u leedahay wasiirka madaxtooyada inaad noqoto, xaq baad u leedahay wasiirka arrimaha gudaha, ka arrimaha dibadda, waayo waad u soo samaysaa aduue qoladii Muusuun ka cadhoota maad ahayn. Haddaba waxaase kaa muuqataa in lagu magacowday Shaabuug Subeer Awal in lagula dhaco, taasi yaanay calaamad kuu noqon, Cabdalla Sandheero. Nin baa waxaa la yidhi aynu sheeganno muxuu ahaa berigii Isaaqa la tirtirayey dabargoyntii ayaa qola meel socota istaaga la yidhaa waa la joojiyey, kaasa afkaysa saareenoo waxaanu sheegan bay dhahaan RRA iyo Raxanweyn iyo reeraha kale Isaaq ahayn. Nin la socdaa ku yidhi, war waa la noolaane, saa la noolaa halkay ka timid weeye. Cabdallow, cid kastoo xil haysa way iska tegaysaa. Muuse Biixi oo shanta gobolba diyaarada ku maray, Muuse Biixi cid ka taageero badneed aana jirin, Muuse Biixi cid dalka uga lexjeclo badneed aana jirin ayaa halkaa ka baxay. Markuu arkay dadka is arkayaan, caqli ayuu ku shaqeeyey. Waxaa la yidhi oday Faarax Suusle la yidhaah ayaa beri Isaaqu sidan ay isku qabteen, kabaha afka ku qaad lagu yidhi. Kabaha tolkay kale nabadgelinayaa waan ku qaadayaa buu yidhi Cabdiraxmaanow. Dee Faarax Suusle cidduu hawaad garanaysa. Muuse kala badbaadinteenna ayuu isaguna taasi u yeelay. Dee doorasho dhacday oo la tiriyey oo nidaam lahaydoo wax laga sheegi karaa dee may jirin oo inu joognay dalka. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga Cali Gurey, Mujaahid Cali Gurey ee Berbere lagu xidhay. Ninkaas waa nin mujaahida, ninkaas waa nin muxuuah saamayn ballaadhan leh. Cabdalla Sandheere iyo xukuumadda Ciraba dhibaato weyn buu u keeni doonaa. Waa raggii muxuu aha shaqeeyey. Waxa uu ka hadleen lagu xidhay Cabdalla ku xidhayna erey beeni kuma jirin. Hadduu xadhig cid wax tarayo kam shuufnaa laga buuxay meesha, laakiin waxii shalaan diiday yeela mamadi cidda la cid yeelaysaa ma jirto.
Markaa waxaa ka tacseedaynayaa ninkaa mujaahidkaa Cali Guray. Waxaa weliba caawa la ii sheegay in waaran kale lagu sii xoojay, waarankii eedayno kaloo jirina lagu xoojay. Waxalla wuxuu Cabdalle Sandheere oo xadhigga Cali Guray kuu qaban karayaa ma jiro. Cabdirasaaq Teera oo basaasaa jooga Hargeysa, ina bari male oo basaasaa jooga Hargeysa. Hargeysa waxaa ku dhan muxuu ahaa Xasan Sheekh ciidankiisa. Waynu wada joognaa, waynu ognahay. Kuwaa sharciga qaban waaye baa qabtay Cali Gurey. Waa wax ku dambayn doona dhibaato xoog leh. Marka waxaad leedihiin waad hurudaana toose, wixii ka dhacay idinkaa ka mas-uula. Dadkani galbeed iyo bari waa isku xidhmay. Wixii laydin moodayena waa noqon weydeen. Dalka badbaadiya baanu u bixinay oonu u taageeranay. Si alla si la idiin taageero waa la garan waaye. Saa daraaddeed waan cambaaraynayaa mar labaad iyo mar saddexaad xadhiggaa Cali Guray ee Berbere ku xidhan, mujaahidkaa reer Saaxil. Mujaahidkaasi dad ballaadhan buu ka soo jeedaa, oo weliba raggii jabhadda ugu badnaa ah. Waxyaalo badan baa Cabdalla Sandheero kaa soo gaari doonta. Ha noqonin shaabuuggii tolkii lala dhacayay. Maad soo qabatid Teera, maad Bakayle qabatid, ina barila maad qabatid? Ciidan baaba ilaaliya, mala adaaba u diray. Waar wuxuunbaa la cunaaye inaadeer, waxaani ceeb buu kugu yahay. Cid xadhig ka baqasaana ma jirto, walaa xabad baan laga baqayn. Markaa bahasha waxbaha ka meeraysanine, bartanka ku dhufta. Annagu meelaanu ka fuullo oonu nidhaa dowlad baa muxuu ahaa wax kala hagaysa ma haynee. Wixii aanu filaynina waanu weyne, wixii soo baxana rag iska celiyaanu nahay. Muxuu ahaa Cali Gurena waa ka tacsadaynayaa. Cali Gure waa waxaan leeyahay halkaa halganka ka hay, jeelku raggu waxba ma yeelo. Inteeda kalena waa kaa soo dabagelaynaa, waa la iska celinayaa xukuumaddan. Ma jirayso inaanu dhabanka yaga u dhiganno inama yaroo dabaajiina oo dowlad loogu sheego. Wallahi lanay dhacayn Sandheero, dhabanka yaga inama dabaajiri dhirbaaxi mayso, dhimashaan ku ogol lahay wallaahi. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan cambaaraynaya xadhiggaasi. Xilligaa aad bilowdeen wuxuu idin yeela mooye waxba idin tari maayo. Nin cidka soo gujinayana ma jirin. Idinkaaba dowladda idinka filiyey, idinkaa inaad wax shaqaalaysaan laydinka filiyey. Qaab qabyaaladeed baad u kala gurteen. Wasaarad aan la kala fadhin ma jirto, wasaarad aan dadkii laga dareerin ma jirto. Dee awalba kumaan noolayn annagu muxuu ahaa dowlade. Idinkaa degdegayo, diihaan la sacayo, nafta doojinaye, dardarsada wadaamaha. Anna weliba deeqdaa waxaan kugu darayaa intaygu dulsaarka. Waxaan leeyahay wasiirkayga Cabdalla Sandheere, waar ha u dhuranin nin lagu qaraaco tolkii sida wasiirada kale iska ahaw. Xaq baad u leedahay inaad wasiir ahaatee, laakiin in laguu magacaabay Subeer Awal karbaashkiisa taa adna waad ku dhiman, xukuumaddan way ku dhiman. Wabilahi tawfiiq. Cali Gurena waxaan leeyahay saaxib, xadhigu ragga ma dilo. Waa kaa tacseedeynanaa, waa gardaraa kugu dhacday, sharci daraa kugu dhacday. Yeeli mayno wuxuu yeelayay. Halkaasuu rag kaga joogsaday kursi siduu doonayay, booliisu ku laayo, ciidan lagu soo jebiyo, ceebtiisoo dhan ayse sheegsheegayaan. Markaasaa erey yaroo afar eroo runa lagu xidhay. Sawtaasi qanjir gujis maaha. Yaana idinla fool xumaan baa le. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi, Radio Halgan, Hargeysa.